Hogaanka howlgelinta ciidamada qaranka Somaliland, Gaashaanle Sare Axmed Hure Haariye, iyo abaanduulaha ciidamada qaranka Somaliland, Sareeye Guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa qaranka Somaliland, qoyskii iyo eheladu ka baxay gudoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ka tacsiyadeeyey, waxaanay marxuumka Alla uga baryeen inuu janno fardowso ka waraabiyo.
Xamse Walaaleeye nin aad u qaaliya ah, Ilaahay Eebba naxariistiisana ha ka waraabiyo. Haliye qaran buu ahaa, haliyey buu ahaa, dalka iyo dadka iyo ummadda reer Somaliland ba magac iyo sharaf ku leh. Ilaahay xaggiisana waxaanu ka rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inuu sharaftu halkan dhexdayada ka lahaa mid la mid ah aakhirana uu ku yeesho. Kordhinta walaaltinimada qaranka Somaliland iyo gobolka Togdheer buu kula baxay Xamse Walaaleeye.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyihii gobolka Togdheer, Allaha u naxariisto. Muddadii uu shaqaynayey, markii uu guddoomiyaha Gabiley ahaa ilaa intii uu qaranka barasaabnimada ku jiro muddo dheer ahayd, waa nin ummadda wax ku soo kordhiyey, wax u qabtay, nin dejiyey oo aanay noqon muxuu ahaayey meelo runtii aad ugu habboonaa inuu Burco barasaab ka ahaado oo ka muuqday oo ay ku kalsoonaayeen reer Burco, isaguna kalsooni isku qabay buu ahaa. Allaha u naxariisto, waan u ducaynaynaa. Qaranka meel weyn oo ka baxday weeye. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannatu fardowse geeyo, dembigiisii uu dhaafo, ummadda wixii uu qabtay in Ilaahay ka jasaay siiyo. Allaha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.